Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo joojinaysa duulimaadyadii ay ku tegi jireen magaalada Hargeysa shirikadaha Itoobiya Airline iyo Fly Dubai, kadib markii ay dhaqan geliyeen amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, iyo wafdi arrintani u tegaya magaalada Addis Ababa. Hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo dareen iyo hadalhayn ka abuuray gudaha waddanka Itoobiya iyo warbaahinta dalkaasi oo qaadaadhigaysa. Dowladda federaalka oo ku amartay duulimaadyada caalamiga in canshuurta hawada Soomaaliya ay ku shubaan akoon ka furan waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta, arrintaasoo ka caraysiisay Turkiga oo horay gacanta ugu hayay arrintani. Dowladda Jabuuti oo soo badbaadisay markab ay gantaal ku dhifteen kooxaha Xuutiga ee dalka Yeman, kaas oo soo gaaray dekadda waddanka Jabuuti, iyo faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaal culus oo dhex maray kooxda argagixisada AS iyo ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, xukuumadda Somaliland ayaa joojinaysa duulimaadyadii ay shirikadaha Itoobiya Airline iyo Fly Dubai ku tegi jireen madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay labadaasi shirikadooda si rasmiyaha u dhaqangeliyeen amaradii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ilawareedyo muhiim ah oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Muuse Biixi uu maareeyaha duulista hawada iyo madaarada Somaliland ku amray in uu go'aan degdeg ah u diro shirikadahaasi, taasoo ku wargelinaysa in Somaliland ay joojinaysa duulimaadyadooda magaalada Hargeysa wixii ka dambeeya 1da bisha Sebteembar ee sanadkani, haddii aanay ka laaban go'aanka ay qaateen islamarkaana ay ku fuliyeen awaamiirtii ka soo baxday hay-adda duulimaadka rayidka ee waddanka Soomaaliya, taasoo ah in Somaliland ay ula macaamilaan sida gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xogahana soo gaaray waxay intaa ku darayaan in Somaliland ay wafdi u dirayso magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya si ay ugala soo hadlaan go'aankani ay fuliyeen shirikadaha Itoobiya Airline iyo Fly Dubai, waxaana tegaya maareeyaha duulista hawada iyo madaarada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasimaha madaxtooyada. Sida ilawareedyadu ay noo xaqiijiyeen, wafdigani ayaana la kulmi doonaha madaxda hay-adda duulimaadyada rayidka ee waddanka Itoobiya. Go'aankan uu qaatay madaxweyne Muuse Biixi ee uu ku doonayo inuu Sebteembar 1deeda ku joojiyo duulimaadyada Itoobiya Airline iyo Fly Dubai ayaa saameyn weyn ku yeelanaya Somaliland, iyadoo dadka musaafuriinta ah ku qasbanaanayaan inay Addis Ababa ka soo degaan ayna u soo gudbaan Jigjiga, intaa kadibna Somaliland dhanka xadka ay ka soo galaan, taasoo caqabad weyn ku ah dadka reer Somaliland ee safraya. Go'aankani waxaa sidoo kale laga yaabaa inuu saameeyo heshiiskii badda ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana hadalhaynta xooggan ay ka taagnayd, iyadoo ay suuragal tahay in Somaliland ay heshiiskaasi ka laabato haddii Itoobiya ay ku adkaysato go'aankeeda la xiriiraha inay dhaqan gelinayso awaamiirta dowladda Soomaaliya ee ka dhigaysa Hargeysa gobol hoostaga dowladda dhexe. Si weyn ayaa isha loogu hayaa arrintani iyo go'aanka ay Somaliland qaadatay inuu noqdo mid hirgala iyo sida ay mar kale shirikadda Itoobiya Airline Ka yeeli doonto amarkani cusub ee ka soo baxaya Muuse Biixi, kaasoo lagu mamnuucayo duulimaadka shirikadaasi ee magaalada Hargeysa. Shirikadaha duulimaadka ee Ethiopia Airline iyo Fly Dubai ayaa si rasmiyaha u dhaqangeliyey amaro adag oo ka soo baxay hay-adda duulimaadka rayidka ee waddanka Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey labadaasi shirikadood in ay wadaan dhaqamo xadgudub ku ah qarannimada waddanka Soomaaliya. Labadaasi shirikadood ayaa duulimaadyada ay ku tegayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay u wajahayeen qaab ka duwan tixraaca rasmiga ee duulimaadyada diyaaradaha labadaasi shirikadood, waxaana mid ka mid ah ay si toosa u isticmaalaysay magaca Somaliland, halka shirikadda Ethiopia Airline ay ku soo gaabinaysay tixraaca duulimaadkeeda Hargeysa magaca garoonka ay ku sii jeedo oo kaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana saacado kooban u qabatay labadaasi shirikadood haddii ay ku dhaqan gelin waayaan amaradeedana ay ka saarayso ama ka ruqsaynayso inay ku duulaan hawada Soomaaliya. Shirikadda Fly Dubai oo laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa qaab aamusnaan ah iyadu u dhaqan gelisay amarada ka soo baxay dowladda Soomaaliya, halka dhinaca kale madaxda maamulka shirikadda Ethiopia Airline ay soo direen warqad ay kaga dalbanayeen dowladda Soomaaliya in la siiyo waqti dheeraad ah si ay u saxaan qaladaadkooda, balse dowladda ayaa si adag ugu gacan saydhay warqadaasi, waxayna ku qasbanaatay Ethiopia Airline inay qaadato halka waddo ee u furan si aan looga mamnuucin hawada Soomaaliya. Waa hagaag. Qodbaduu dhowaan ka jeediyey magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalhayn iyo dareen ka abuurtay gudaha waddanka Itoobiya kadib markii uu soo hadal qaaday dhulka Soomaali Galbeed ee Itoobiya ay maamusho. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga hadlayay khudbadiisa xiisadda u dhaxaysa labada waddan ee ka dhalatay damaca Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Itoobiya ay haysato dhul iyo dad Soomaaliyeed, haddana ay mar kale sii raadinayso dhul iyo bad Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ku muujiyey hadalkiisa in dadka Soomaaliyeed aanay weli ka samrin dhulka Soomaali Galbeed ee Ogaadeen, waxaana hadalkaasi madaxweynaha dareen iyo hadalhaynba uu ka abuuray gudaha waddanka Itoobiya, iyadoo ay qaadaadhigayso warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi. Telefishinka qaranka ee waddanka Itoobiya ayaa xitaa ka hadlay hadalkani ka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo meesha ka saaray inuu jiro muran u dhexeeya labada waddan oo quseeyaha dhulka Soomaali Galbeed. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana bilowday inay abaabusho shakhsiyaad iskugu jiraha siyaasiyiin ku jira dowladda iyo xubno kale oo ka soo jeedaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay uga hadlaan warkani ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, meeshana uga saaraan in gobolkaasi uu yahay mid lagu muransan yahay ama Itoobiya ay ka haysato waddanka Soomaaliya. Brofesor Maxamed Axmed, guddoomiyaha sanduuqa horumarinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo u muuqday warkiisu mid ay gadaal ka taagan tahay Addis Ababa, ayaa naqdiyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kaga hadlay dhulka ka maqan ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ka haysato. Barafasoorkani oo ay soo xigatay warbaahinta Addis Standard ee ka soo baxda dalka Itoobiya ayaa mid lala yaabo ku tilmaamay warka ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku muujiyey in dhulka Soomaali Galbeed uu yahay mid lagu muransan yahay oo ay isku haystaan labada waddan, uu u malaynayo in uu ka lahaa ujeeddo siyaasadeed oo ballaaran.
Islamarkaana uu ku doonayay inuu ku soo dhex daro xiisadda hadda u dhaxaysa labada wadan ee ka dhalatay is-afgaradkii MOU-ga ee Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi. Waxaana geesta kale uu sheegay ninkaasi guddoomiyaha ka ah sanduuqa horumarinta ee deegaanka Soomaalida in gobolku uu yahay mid ka tirsan dhulweynaha Itoobiya, islamarkaana uusan jirin muran dhex yaalla Addis Ababa iyo Muqdisho oo quseeya lahaanshiyaha gobolka iyo dadka degan. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay is-afgaradkii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo xumeeyey xiriirka labada wadan. Brofesor Maxamed Axmed ayaana soo jeediyey in dib u eegista khilaafyada taariikhiga ah aysan noqon habka ugu waxtarka badan ee dadaalada diblomaasiyadeed ee waddanka Soomaaliya, wuxuuna iftiimiyey horumarka ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay u leedahay xasiloonida gobolka, isagoo ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya inay diiradda saaraan xalinta caqabadaha maamul ee gudaha halkii ay geli lahaayeen khilaafyada dibadda. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xasiloonida gudaha ay muhiim u tahay mustaqbalka Soomaaliya, doorka Itoobiya ee nabad ilaalinta iyo horumarka geeska Afrikana uu yahay mid lagama maarmaana, sida uu hadalka u dhigay. Sida ay muujinayso warqad ka soo baxday hay-adda duulimaadka rayidka ee waddanka Soomaaliya oo nuqul ka mid ah ay aragtay warbaahintu, waxaa lagu amray duulimaadyada caalamiga in canshuurta hawada Soomaaliya ay ku shubaan akoon ay leedahay shirikad gaara oo ka furan waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa sida ku cad warqadani ku wargelisay shirikadaha isticmaala hawada Soomaaliya inay lacagaha hawada ee canshuurta ah ku shubaan xisaab bangiyadeed ka furan dalka Imaaraadka Carabta oo ay leedahay shirikadda la yidhaahdo Nafbas, taasoo xoguhu ay sheegayaan inay sheer ka yihiin madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adda duulimaadka rayidka ee waddanka Soomaaliya ayaana ku amartay in lacagaha dhan lagu shubo xisaab bangiyadeedka akoon bangi Dubai ee shirikadaasi ay leedahay, iyadoo arrintani ay ka caraysiisay shirikadda Turkiga ee horay gacanta ugu haysay nidaamkaasi. Waxaa jirtay shirikad laga leeyahay dalka Turkiga oo maamulaysay nidaamka canshuuraha hawada ee waddanka Soomaaliya tan iyo markii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kala soo wareegtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya maamulka hawada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii hay-adda Qaramada Midoobay ee duulimaadka ay Soomaaliya si rasmi ah ugu soo wareejisay maamulka hawada, dowladda dhexe ayaa maamulaysay koontaroolka hawada, iyadoo sidoo kalena ku xisaabtamaysay canshuurta duulimaadyada isticmaala hawada waddanka Soomaaliya. Sistamka la socodka duulimaadyada hawada oo yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaana waxaa gacanta ku hayay shirikad laga leeyahay dalka Turkiga, taasoo bangi xisaabeedkeeda ay ku dhacayeen canshuuraha hawada dalka Soomaaliya. Haddase sida ka muuqata warqadani ka soo baxday maamulka hay-adda duulimaadka rayidka ee waddanka Soomaaliya, waxaa lagu wargeliyey dhammaanba shirikadaha iyo duulimaadka mara hawada dalka Soomaaliya inay lacagaha canshuurta ah ku shubaan bangi akoonkaas ka furan magaalada Dubai oo ay leedahay shirikadani gaarka ah ee magaceeda lagu sheegay sida warqadda ka muuqata Nafbas. Waxaana wararka ay soo xigatay warbaahintu ay sheegeen in shirikadani ay sheer ka yihiin qaar ka mid a madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa lagu guulaystay soo badbaadinta markabka lagu magacaabo MV Zonion, kaasoo gantaal culus lagula eegtay galbeedka badda magaalada Xudayda ee dalka Yemen. Markabkani oo uu ka babanayay calanka waddanka Giriiga ayaa loo sameeyey gurmad uu u fidiyey markab laga leeyahay waddanka Faransiiska, Kaasoo ku guulaystay in markabka gantaalku ku dhacay uu u soo jiido dekedda magaalada Jabuuti. Markabkani waxa uu siday shixnad shidaala oo gaaraysa 150,000 oo saliidda cayrina, waxaana laga cabsi qabay inuu saliidda ku daadiyo xeebaha Badda Cas, taasina ay keento dhibaato saamaysa dhammaanba xeebaha mandiqada Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed. Dowladda Jabuuti ayaa hadda sheegtay inuu markabku haatan si nabada ku joogo gudaha waddanka Jabuuti, islamarkaana ay nabad qabaan 29 shaqaale ah oo saarnaa markabka, kuwaasoo haysta dhalashada wadamo kala duwan. Jabuuti waxay sheegtay in shaqaalaha saaran markabka ay bad qabaan, laakiin markabka ay waxyeello xoogani ka soo gaadhay markabka laakiin markabka uu waxyeello xooggan kala kulmay weerarka Xuutiyiinta, kaasoo qarka u fuulay inuu daadiyo saliidda cayriini uu siday kuna sii daayo Badda Cas, taasoo dhibaato weyn u geysan lahayd gobolka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeyay kooxda argagixisada ah ee AS iyo ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, kaasoo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii maleeshiyada argagixisada ee Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin deegaanada Daanow iyo Buur Colow ee gobolkaasi, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. ATMIS ayaa si kooban uga hadashay dagaalkani, waxayna shaacisay inay iska difaacday weerarka uga yimid argagixisada, islamarkaana ay iyagu gacanta ku hayaan deegaanada lagu dagaalamay. Kooxda Shabaab ayaa dhankeeda guul weyn ka sheegatay weerarkani ay ku ekaysay saldhigyadaasi ciidanka ATMIS, waxayna xustay inay dishay askar ka tirsan ciidanka ATMIS, walow aysan shaacin tiradooda rasmiga ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana weerarada kadib howlgallo sameeyey ciidanka ATMIS oo kaashanaya kuwa dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. ATMIS ayaa hadda waqtigeedu uu dhammaad yahay, waxaana la filayaa in dabayaaqada sanadkani ay iskaga baxaan gudaha Soomaaliya, maadaama la diyaariyey howlgal cusub oo bedelaya kaasoo ay dhowaan ansixiyeen Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika. Si kastaba, dagaalyahanada kooxda ayaa inta badan weeraro ku dhifoo ka dhaqaaq ah ku qaada saldhigyada ciidanka huwanta ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xilli ay weli socdaan howlgallada xoreynta ee gobolada dalka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xiisadda ka dhalatay isbaarooyinka lasoo dhigay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo dhalisay dagaal u dhexeeya ciidanka amniga iyo maleeshiyaadka deegaanka. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeeda soo saartay ayaa nasiib darro ku tilmaamtay isbaarooyinkaasi, waxayna sheegtay inay khatar ku yihiin amniga iyo sidoo kale nolosha dadka shacabka ah. Sidoo kale wasaaradda ayaa bogaadisay howlgallada ay wadaan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo maalin ka hor dagaal la galay maleeshiyaadka ku sugan Yaaq Bari Weyne. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in ay bannaan tahay in lala dagaalamo lana tirtiro kuwa xadgudbay kana soo horjeeda nabadgelyada, habeen iyo maalinna u taagan dhibaataynta dadweynaha masaakiinta ee ku safraya wadooyinka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.